Waxaa maanta deegaanka Lagdera ismaamulka Garissa, gaar ahaana tuulada Macallimiin, yimid wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka iyo wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen hay'ado kala duwan ayaa waxay halkaasi u tageen inay ka wada hadlaan abaaraha ka jira ismaamulkan Garissa iyo dowlad deegaanada kale ee xoolo dhaqatada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo goobtaasi ka hadlay ayaa baaq u diray caalamka, isagoona ka codsaday in laga garab istaago abaaraha ka jiro qaybo ka mid ah waddanka.
Tukija kutangaza kuomba usaidizi kutoka kwa dunia nzima na hapa kwetu Kenya, hapa kwetu nchini, kwa sababu tumepata shida kubwa na hii kiangazi na tunahitaji chakula zaidi ya ile tumepata, na ndio tumefika hapa kwa ground ndio tuweze kujionea sisi wenyewe vile hali iko. Na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana marafiki wetu kutoka nchi za ng'ambo na gavana wetu hapa na magavana wengine katika hizi kaunti ambazo zimekumbwa na ukame zaidi kwa ile msaada wamepatia wananchi wetu.
Dhanka kale waxa uu sharaxay ka dowlad ahaan waxa uga qorshaysan arrimahaasi, isagoona sidoo kale madaxda laga soo doorta deegaanada xoolo dhaqatada iyo shacabkaba fariin faray.
Rais wetu William Ruto ametuagiza ya kwamba hatakubali akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya Mkenya hata mmoja akufe kwa sababu ya njaa. Lakini tunajua ya kwamba tumepoteza mfugo mingi sana katika kaunti hii na zile kaunti zingine, na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwaomba wafugaji hapa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo na kila pahali tuko na wafugaji, tafadhali tunamuomba mkubali kubadilisha vile mnaangalia maneno kiutamaduni, ya kwamba wakati kumenyesha na ng'ombe na mbuzi zimenona, mkubali kuziuza wakati ule ambazo zitaleta bei nzuri. Msikubali kuweka mifugo na kungojea ikufe wakati wa kiangazi. Na hilo ni jambo tungetaka kuomba viongozi wetu watusaidie. Ningetaka pia kutangaza ya kwamba serikali ya William Ruto imeamua ya kwamba hii hali lazima tuiangalie huko mbele, na njia ya kutatua hii maneno ya kiangazi ni kuchimba damu za maji kila pahali katika nchi yetu ya Kenya, ndio tuweze kupata suluhisho ya kudumu ya miaka ambayo iko huko mbele.
Dhankiisa barasaabka Garissa Nadiif Jaamac Aadan ayaa sheegay in abaarahan ay saameyn badan yeesheen, islamarkaana maanta wax badan ay isla meel dhigeen.
Wuxuu madaxweyne ku-xigeenka meeshan u imaaday inuu indhihiisa ku arko bal xaaladda ay ku jiraan tuulooyinka waddanka ama meelaha waddanka ee abaaraha ay aada u sameeyeen. Marka macallimiin baa loo soo qaaday inay ka mid tahay in markaa bal uu soo arko oo la soo arko waxaa lagu sugan yahay, oo maanta shirkan uu ka duwnaado kuwii lagu qaban jiray Nairobi iyo meelaha kale ee maaragtay meelaha waddanka meelihiisa kale.
Dhigiisa ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir oo wafdigan maanta qayb ka ahaa ayaa ku baaqay in dadka beeraha ay tabcadaan si looga maarmo in meel lagu tiirsanaado.
Waxaan meeshaan u imaadnay in aan adduun weynaha macaawinaad weydiisanno si looga hortago abaarahan, insha Allah. Qoladan wax badan baan isku afgar, laakiin intii aan ka soo saaranayno waxayn annaga cunayno masaakiinnimo kama bixin. Marka biyo ayaan weydiisanaynaa beeraha maaragta lagu kaca, insha Allah, beeraha la falo, waxaa la soo saaro, soo saas maaha.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.